Urayey ee aad lahayd ee garboolaha ahaa baa jawaan la yidhi ku xidh dabada magaalada Muqdisho yuuna nijaasin. Waa magaalada, you fucking bastard. Adaa doonaya inaad goosgoosato maanta, ma adaa raba inaad qabiil noqoto, ismuujiso? Oo can be possible? Say ku dhacdaa? Ma dhacayso, adeer. Waanu taagannahay, indhahaanu kala haynaa, xaadiriin baanu nahay. Adaa maanta annaga indhaha naga ridaya, marka ma indhaha naga ridaysaa inaad aryaa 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 ar ina odow aryaa aryaa nacalatullah. Haye, niyahow, mid baan kuu sheegaya marka, Abgaalow. Waad arkaysaano magaaladiinii Muqdisho habeen iyo maalin waxa weeyaan waxa isku haystaa reero kale isku haysta. Mareexaan iyo Habargidir baa isku dilaya, Farmaajo iyo Habargidir baa isku haysta. Hadda waa gurigiinniyo ka war. Nacalatullah. Alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaydan idinku rag idinka dhalanin? War rijaal miyuuna idinka soo bixin? Yaa awlaadulgaxba, maxaa sidan idin galay? Yaa idin gubeeyey? Haye, aryaa Muuse Suudi baa saa yidhi. Aryaa Cali Mahdi, raximah Allahu tacaala, Cali Mahdi. Haye, dadka noocaasa baa tihiin. Taariikhda waad ka arradantihiin, reer maydaan ahayn. Salaad Gabay ruu ahaa ninkii door cad yidhi cadaalad baan raadinaya, toosh baan cadaalad ku raadinaya. Nacalatullah calayk. Toosh maalin cad oo cadceedu harka joogto, Salaad Gabay ruu ahaa ninkii toosh ku raadinaya cadaalad. Maxaad raadinaysa marka? Waaye iyada oo 12-kii duhurnimo ay tahay, waa ninka laydh shitay ka hor toosh ee yidhi cadaalad baan raadinaya magaalada Muqdisho. Eyga sidiisii isagoo wareegeysanaya la arkay. War maxaa ku dilay baa la yidhi. Xageed u socotaa? Markaasuu cadaalad baan raadinayaa, Maxamed Siyaad Barre yaa cadaalad yaa i dilay, cadaaladii ummadda Soomaaliyeed lunta baan raadinaya. Qofka noocaasa in adeero ma tihin ibni aadan caadi oo la xisaabtami karin. Niyo kafuufu baan raadinaya saacadaha ugu dambeeya anugu dhufaysyada markaan ka saari kari waay Abgaalka. Nin jareera baa ka saara. Ciidamada jareertu hayse soo xaadiriyaan. Jareeray, waad maqlaysaan ilmaada reyaalow, xilligii aan idinku soo dayn jiray ee furimaha la gaaray, soo gala dagaalada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa waxaan saddex boqol oo jareer ku soo gurin goobta.
Muudka galaya la qosliyo.
Haye, oo buraashadoodii wata iyo taangiyadoodii. Jareeray, waad maqlaysaan, amar baan idin siiyey anigoo amiirkii ummadda Soomaaliyeed, hogaamiye ummadda Soomaaliyeed. Haye, soo gala.
Reedha dee maxaa ii dejinaysaan dee waree Habargidiray, maxaa qaldan dee?
Waxaan idinkaa webiga jiinkiisa ka welimaystee.
Muudgal baryaweynta ku dhashay hooyadaa boos muud.
Gala Oo ha caay nin Niyo maxaa
Waradhe.
Inaad jooj, inaad muud gala.
qaldan
Ninka la yidhaha Sharmow.
Niyo ninka caay niyo Ninka caay inaad
Ikaadi, ikaadi. Ilmaada ikaadi.
Habar gidiray bad ha isku gelinina, habar gidiray bad ha
Waxaa ninka ka diira ma yihiin inaad
Niyo atoro naga aamus. Niyo Sharmow, maqlaysaa?
Haye, bad ha isku gelinina dadkaas.
Niyo muud gal.
Maya.
Muud gala, maxaa
Maya Sharmo,
Niyo muud gal.
qaldan?
Maxaa loo qoslayaa muud waaye?
ninka islaamka halkaas fadhiyaa.
Inaad muud gala dee, muud gala. Sharmow, Sharmow, inaad halkaas fadhi
Wareedhe goosgoosiga anuu
Sharmow,
sii daa.
maalayacnigaa la yaab.
adiguna halkaa ii fadhi, ii fadhi.
Wareedhe, maqal ma jiraa?
Deeqow, inaad
Inaad deeqow, rag baa isku dhegan dee. Deeqow, inaad gaal uga dhex baxdee, rag baa is hayee.
Inaad anugu maba hadlin be laba jeer
Waay.
Haye.
Maya.
baa lay dejiyey soo
Ninkan waxba ma odhan inaad ninka ya niyo Habargidiray ninkaa ha u tallaabin.
Waa maasantahay. Waa maasantahay. Waaye War anagaa la hadalnay, adiga iska dhaaf ninkan, howshaada kusoo adiga kusoo ninkan anaga la hadalnay.
Moohow may maqlaysaa? Moohow, ninkaa ha u tallaabin. Waay, anigu dameeradeedan u dhashay Abgaalow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, niyo Habargidiray, wax haddaad goor horay ciidan noqon lahay, goor hore bay ka soo qaybgeli lahaayeen muxuu ahaa tartamada ummadda Soomaaliyeed. Dameeralay dameerala dhashay wixii baa doonaya iyagoo aryaa in odow maxoog bay cunayaan. Nacala rabaayada hooyadin ku yaal iyo maxooggiinaba maxoog bay cunayaan. Afgooye iyo Kuntuwaari inta udhaxaysa maxoog ku cunayaan ka war. Haye, maxaa maxoogga idiin afka idiin geliyay marka? Eygu ma cuna xataa maxoogga. Qofka keliya ee maxoogga cunaya waa Abgaal. Cunto maaha waxaas, waa dhir. Dhir baa la karinayaa, geedaa la karinaya, markaasaa lagu leeyahay aryaa aryaa maxoog waaye, aryaa waa la cunaa. War ha cunin, nacala rabada hooyadin. Waxa maskaxdu idinla nijaasooday idinla nasakhantay waa waxa geedaha, geed qaaqlaha, geed qaaqluhu dhalay iyo geed khadhaadhka aad cunaysaan weeyaan. Bini'aadanimadoodii bay ka tegeen. Geedka maxoogaa qofka cunaay marka ugu dambaysa caqligiisu nijaas buu noqdaa. Wuxuu noqdaa eyga siduu u fikiro u fikiraya ka war. Ha u fikirin noocaa marka idhahda. Haye.
Ma noocaasa marka lagu wada joogaya adduunka marka Abgaalow, Abgaalow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 8 bilood baa Soomaali meeg wada qaadanaysaa. Haddaad ka soo bixi weydaan eyga aad la qadaynaysaan iyo meeshan aad wax ku guranaysaan iyo meelahan aad kaydkiinu idin yaal, yow ka soo baxa. Maanta Abgaalow dib oo dambe jaanis dambe oo laydin siinaya ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan arkaya anugu. Iyagoo leh aryaa kaaraana kaaraana rabaayadii hooyadan wase ka soo baxa, waan idinku gubayay guriga aad gashaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Abgaalow soo baxa, ka soo baxa, haye, ka soo baxa meesha. Nijaas yahay, nijaastu dhashay. Goosgoosta, kaftama, qaata gabayada. Laakiin inaad tidhaahda aryaha Soomaaliya ku mashquulsannahay, aryaha siyaasadda ku mashquulsannahay, siilka hooyada wase Soomaaliya oo dhan baa ku mashquulsan, taase miyaadan iskala qaybin karin? Ma waxaad tihiin marka waa yihiin ma caano ayibaad marka ku cabtaa meesha marka Clubhouse idinku xaggeed u socotaa? Niyow ka soo dareera. Taas waa taas. Haye, anigu hadda kadib buraashadahayga waaweyn waan soo biyeystay. Taangi bilaa biriiga oo gurigan uu degan yahay odayga yare muxuu ahaye Sheekh Shariif, odayga yare afka caddaa, ki yare afka caddaa, Sheekh Shariif soo mahay ee lahaa Englishkan baranaya halii turjumo. Abgaalku waa nooca nacalad baa rabaayada hooyada ku taal. Waa niman xad uneducationa, nin wax bartay oo isdifaaci karaya xataa walaahi banu ku jirin baa kuri. Iiga turjun, iiga turjun. Madaxweyne intuu xil qabtay loo turjumayo Abgaal baa ugu horreeya adduunyada Ilaahay. Wallaahi Dir iyo Daarood u fiirsada, bal Ilaahay baa idinku dhashay. Haye. Oo loo turjumayo, ceeb miyana tolkii ku ahayn? Miyaydan Hawiye ceebeynaynin? Isagoo le ii turjuma luuqadan ma aqaanee, muxuu ahaa ninkii turjubaankayga waa ka ila jooga. Wallahi halkaasa ku jira iyo bilahi tala YouTube ku jira ka hor isagoo loo turjumayo, nin kale ayaa u turjumaya ka hor, waana madaxweyne. Hadda waxaan maqlayaa Sheekh Shariif baa intuu iskuul aaday Uganda buu Englishka soo bartay. Lama noqdo. Waa ninkii Cabdiweli Gaas, ninkii la odhan jiray ee Majeerteen, waa madaxweyne. Hadda eeg, Sheekh Shariif waa madaxweyne, Cabdiweli Gaasna waa ra'iisul wasaare. Cabdiweli Gaas baa markii la yidhi yaa maala luqadaha adduunka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Cabdiweli Gaas baa soo istaagay oo yidhi anaa laandheere, laandheere dhalay. Isaga ayaa maogtay afka Soomaaliya ku hadlay ka hor inuu kan Sheekh Shariifkani isaga madaxweyneha ku hadla soo ma ahayn. Ceeb intaasaa ku filan calaa rabaayadii dhash ku yaal. Kaasaa adaa tolkaa ceebeeyey, adaa Hawiye ceebeeyey, adaa magacaagii ceebeeyey. Markaas ku leeyahay maduloodaan ahay, maduloodaan ahay, khaniis faqul khaniis. Maduloodku waa eyga miyaa ku habeen walba ku qadaynaya soo ma? Maduloodaan ahay kulaha. Cabdiweli Gaas baa wallaahi London, shirkii London u fiirsaday idinku. Cabdiweli Gaas oo taygiisii iyo amuurihiisii wata baa soo istaagay oo yidhi fucking laandheere. Haye, annagaa mahabad walba ka jawaabno. Markaasuu sii daayay ka hor luqadaha adduun fahmayo. Markaasuu kana wuxuu ku leeyahay ila lacla altabliiq, muxuu ahaa wax carabi yar oo waxaas yaa loogu sheeganaya. Ma wax golo la tagaa marka altabliiq waa maxay dee? War waxaan cidima fahmaysee niyo. Meesha waa London, English baa lagaga hadlaa. Haye, waa la fahmi waayey. Marka waa dadka noocaas ol intuu xanaaqay markii dambe, markuu Cabdiweli Gaas uu gaaladii fahmay, uu la hadlay, la goosgoostay idaacadihii adduunka oo dhan, CNN, BBC News, wixii oo dhan baa maray, Fox News, uu u sii daayey khudbadihii buu kii Abgaal intuu xanaaqay ayuu al awlaadu lacal wixii ba akhriyey mowta wixii culimo macallimiinta meesha dee. Marka inaad arag quraan lama dhiganaye, see u wada marka dadka noocaas weeyaan. Yaa Abgaalow, inaad adduunyada is aastaan baa idin bannaan. Haddii kale dib oo dambe ha noo soo raadsanina. Jareer yahay jareertu dhashay, orda webiga Jingis raaca. Ma ahayn inaad qabiilada caadiga ah faraha la soo gashaan. Addoon baa tihiin. Qofka addoon markuu yahayna inuu addoon la goosgoosto baa Ilaahay u furay oo u baneeyey. Niyow dadka faraha la soo shuruudooda ha soo kulaalina, qabiilada caadiga shuruudooda. Niyow anigu intaas idiin sheegi lahaa. Sansibaareega iyo Sawaaxiliga iyo muxuu ahaa Kenyaatiga, muxuu ahaa nimanka la yidhaha Suuluuga, qabiilada noocaas la sheekaysta, because ma tihidin qabiil isku filan, qabiil ilbaxa ma tihidin. Niyohow qabiil waxaa tihiin maxoga iyo digirta iyo dameerka intaasaad niyow dhaqan Soomaalida Ka haysataan adeer gacali. Haye, habeen walba maceebtiina la qarinaya, nacalaa rabaayadii hooyadii ku yaalla, maceebtiina baa lagu asturaya kalaabas. No, cid ceebtiina qarin karaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Aburaas, Aburaas nin Majeerteena buu ahaa. Xasan Abshir Haabaan nin Majeerteena buu ahaa. Ninkii lahaa dameerkan eyga ee uraya ka xidha oo xafaayad jawaan dabada u geliya. Haye, waa gurigaagii, waa gurigaagii. Inaadeer, ma ku samaysay qof ibni aadana? Ma ku samaysay? No, kumaada samayn. Maxaad doonaysa inaad ku goosgoosto tiraa aryaa, aryaa, arino odow, arya? Seed wuxuu raadinaysaa marka? Xaqa aad raadinayso maanta ee Soomaali kaaga maqan muxuu yahay? Xil baa lagu dhiibay, waryaa, xil baa lagu dhiibay. Wax libina ama wax gobannimo ah ama wax haba yaraatee aad ka soo heysa ma jirin, may jirin adeer. Waxa ummadda Soomaaliyeed aad ku soo kordhisay dicfinimo iyo liidnimo baa ahayd, nacalatullah. Haye, waxa aad ku soo kordhisay in adeer dicifinimo. Waan ku baloogayaa mar dambe haddaad soo garaacdo adigu. Adiga iska ilaali, toos baan ku baloogayaa. Waryaa, dadka noocaas loo bahdilay baa tihin. Wuxuu yidhi Soomaalidan isgarab yaaci ee wada guclaynaysa ee gabayga kii aan lahaynaba goxa marinaya, wargaraarka maanso iyo midkee baa gabay u beegnaaday. Godolkiisa raagowgaas baa lahaa oo gardaadsaday. Haye, hadee godolkiisa raagaa lahaa oo gardaadsadee, gudana qamaan iyo Calidhuux ba goolka maamulay. Golaskii Camajee iyo Wiilwaal waaya gaardiyee. Gabaan eriga Sayid Maxamedna waad garanaysaan. Gelanku yidhi gabaan eriga waa lagu yaqaan gabariyoodkaasee gabayraa murtida kaa dile goolma ku hagaaji. Addoonkaa addoonku dhalay ee sawaaxiligaa sanka weyn leh, haddaan caawa la dhaco goolasha, ma cid baa celin karaysa goolasheeda? No. Niyow, dadka noocaasa eed arkaysaan ee taariikhda markay noqoto, aryaa ina odow, aryaa ina odow buu ku dhammaanaya tiisu, naclatullaahi caleyh. Waa kan magaaladii Muqdisho looga tegey, waa kan wuxuu ka dhigay magaalada Muqdisho. Waryaa, ninkii la odhan jiray ina Siyaad Barre, maanta hadduu xilligaa sii joogi lahaa, Soomaalidu waddamada ugu waaweyn ee satellite hawada u dirtay ahaan lahayd. Waa kaa adaygii baa magaaladii la yidhi war bal maamulo in adeerow, dhulku waa dhulkaagii, nin Soomaali aad tahay, cidna kaamale, cidna xaqu ma arkaysa. Dameerku markuu dameer yahay waxba loo dhiibto. Dameerka laftirkiisiibaa de qofku inaadeer markuu caqli leeyahay baa wax loogu yimaadaa. Waa kaas aad arkaysaan, waa taas magaaladii Muqdisho ilaa maanta aryaha waan jajabinaya, aryaha, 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 naclatullah caleyk. Ma maanta ayaa doonaysa marka inaad kan hadda soo baxay ee ina Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, baaba doonaya inuu gurigaagii nin Daarooda waxba uma qabto, walaaladii iyo Mareexaan iyo faamiligiis ehelkiis waxba uma qabto, adigu ku dhisa. Haddana markaasaa leh aryaha, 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 aryaha. Haye, Xasan Sheekhi aad arkaysay baad ina adeer, Xasan Sheekhi aad arkaysay baadan ha yaraatee wax abaala ama wax garaba aadan ku siin. Isagu muxuu sameeyey marka? Ummadda Soomaaliyeed wax raganimo lama muujiyo, waa maya. Haye, muxuu sameynayey? Ciidanka Soomaaliya mushaharka $100 baa lagu dhigayaa, wiilkii aan $100 qaadanaynin ha iska tago. Kanna muxuu hadda ciidamada Soomaaliyana hadda $450 bay qaadanayaan mushaharkoodu. Ciidamada caalamiga ee adduunka bay muxuu ahaaye meel ka wada hindisoonayaan. Naclatullah calayk. Inaad addoon addoon dhalay tahay, inaadan ficil lahayn, habeen walba halkaa ku shir aryaa saasaa layidhi. Marka ma qiyaamaha markuu dhaco baad ma shir baad ku jiraysa? Marka waa la shiraa, aryaa waa la shiraa. Xageed u shiraysa marka? Rabaayadaada was, aryaa waa la shiraa kulaha. Haye, shirkaagu miyuunu dhammaanayn? Marka 30 sanaan jiraa, 30kii sanaba way shirayaan. Aryaa halkana laga baxay, aryaa intaa la aaday. Xageed u socotay marka? Where you wanna go? Fataal yahow fataal ku dhalay, war miyaadan ahayn qof ahlu damiira? Haye, qabiilka noocaas ee sidaa u dhaqmaya Qabiilka noocaasa ee bilaa ficilka, qabiilka noocaasa ee aabihii ku nasiibsanaya. Waryaa, waxaynu aragnay niman aabahood ku nasiibsanaya. Bac madow buu wataa qofku, wuu tooganayaa.
Salbo, soo koob in adeer, soo koob, soo koob.
Waa koobayaa. Bac madow buu noqday. Bac madow nin wata meel bilaa layda baa la arkay, waa lagu dhuftay xabadda dhag. Haye, waa aabihii. Dadka noocaasa inaad ero, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ummadda Soomaaliyeed ma qabataa? Ma idin qabataa? Waa maya. Haye, niow, dad noocaasa baa tihi. Addoon yahay addoontu dhashay ee Abgaal. Ciidamada Gafuufu si toosa inay meesha usoo booqdaan baan rajaynayaa. Gafuufu ninkii la odhan jiray ee jareerka ee cuntada u karin jiray ciidamada ee muxuu ahaa meesha la yidhaahdo ee Baraawe iyo muxuu ahaa Marka ciidamada, muxuu ahaa ninkii saweynka ah soo gal kalaab hooska. Aad iyo aad. Waa codkaygii anigu waa arkaysaan addoonta addoontu dhashay Abgaal waa addoon. Qofka markuu addoon yahana ixsaan male, caqli ma jiro. Aryaa digir saxan digira codkaygii oo dhex socda Xasan Sheekh baan sanka ka geliyey niyo. Salaamu calaykum.
Waaye ka baydh daaqadaha isugu tuuri muud.
Ina adeer
War ninka nimanka ka qabta dee, maxaa khaldan Daaradoo? Ninka nimanka ka qabta.
Da muud gala muud Gala muud muud waa ku maqlaa ikaadii muud gala way.
Laandheero may maqashaa? Anaa u jawaabay dafniyow.
Adaa rabaa inaad Laandheero hal mar ma niyo sug niyo
Bal muud gala, maxaa khaldan Abgaalow? Muud gala.
Inaad mawduuca naga bedela dee, billah caleyk.
Meegaa soo
Glaadi.
Raa falanqa geliya, falanqa
Mawduuca hadda u dambaysa waa la
Muud gala.
geliya.
Mawduuceena usoo laabanaynaa niyahow.
Muud gala.
Ina soo celiya, dib noo soo celiya.
Falaqaaba la gelinaya ikaadii anaa soo qofiya bal ikaadii.
Ha, dib baa usoo laabanayna, waxa weeye meel fog baynu
May
Laandheero waa dhex baxa horta Wallahi ninkii laandheero kala
aadnay markaan. Laandheero
muud gala.
gala waa dishay aniga laandheero sii.
Horta yaa bilaabo Qofki bilaaba ama taqaan ku dambeynaya.
Muud gala waa yahay. Caawa dhan Muud gala waay, maxaa khaldan? Muud gala, muud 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 caawa dhan.
Laandheero, ma maqlayseen adeer?
Inaad unaa ku maqa deeqow.
Waman idinkaada waxbaan ku weydiinayaa. Iyo haddaa hadalka waaba kusi waaba kaaga may waa kaaga baxayaaba.
May waa soo kufinayaa meel laba Hay kida.
Ma aqaanba, xidigaha ku isku unsanaysaa adiku laftarkiine. Iyo waxaan ku leeyahay haddaad maaragtay ninkaas wada goosgoosanaysaa, goosiga ugu dambeeya uu yahay ninka ama may ku fariiso ama naga daaya baalka naga xiran dhiihow.
Haye, in adeer ha jawaabo ka deeq markuu jawaabo mawduuceena hore kusoo noqonayna mawduuca ku soconay.
Ay muud gala, muud gala. Muud gala horta deeqow waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Amiirow ma maqashaa Amiirow?
Muud gala. Waxaan rajeynayaa waa ku maqlay inaad ku maqlay.
Herman in adeer waa ku siinaa Wallahi waa ku siinaa, laakiin mawduuca kusoo laandheero ha jawaabo
Abaalka falaqa geliya, abaalka falaqa geliya.
Sharma waa ku siinaya adeer, Sharma waa ku siinaya muud gal, Sharma waa ku siinaya adeer, muud gal.
mawduuceena ku soconayna waa soo
Ha nala soo gaar adeer oo bahalka falaqow sii daa.
Waay waay, waa ku siinaya muud gal. Ilma adeerayaalow, horta waxaan raali gelinayaa caawa nimankaa magaca Mudullood huwan ee Abgaal Ismaan.
Haye laandheer.
Horta raaligelin buuxda halkaa idinkaga soo dirayaa. Ninka odagaana Saliboob yaan loo qabanin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigu waa garanaya. Caawa Mr Elai wiiq 3 minute haddaad maqashaan weligii ma aragtay, wallaahi kalaaboo 8 bilood 9 bilood buu furan yahay. Waxa uu intaa ku noolaa quud ka dhigan jiray Mr 3 minute oo falaqaa. Eelaydu markay ku tiraahdo eriirkay ii kaalmay gaajin hayse, wadaygan wuxuu gaajo u qabaa inuu reer tuumbo u raaco ilma adeeradiisa 3 daqiiqo. Haye, caawa anoo xeerinaya dhaqankii laygu yaqiinay, Soomaali igu taqiinay, xeerinaya dhaqankii guud ee Soomaalinimo, waxaan idhi ninkaa odaga ah maxaad ku caawin kartaa? Waxaad ku caawin kartaa adoo magaca u ballaarinaya, absamahaaga fuul dhahaya, Daaroodoo dhan fuul dhahaya. Waa kaa arkayseen Abshir Haamaan Majeerteen, aduba Majeerteen baa tahay, makhnuud yahaw makhnuud ku dhalay Majeerteen ayagaa joogay hadlaye, adoo absamanimadaada fuul baan kuure, daaroodnimadaadii baa fuushay. Intaa oo dhan horta waa kugu qaadan. Sababta waxay tahay markuu waaq waaq Ilaahay kaa dhigo war waa iska sidaa. Halkaa markay marayso caawa dhan waxaan maqlayna meegiisa kusoo naqay Abgaalow, Abgaalow, Abgaalow. Ereyga soo saddexeeya ama soo labeeya wuxuu ahaa ey Wiilwaal Wiilwaal wiil adeerkiya baa ey u qalay. Muxuu ku yidhi marka? Adeerow, hamuunta iska daa, hilibku waa ey. Nin aad hooyadii hamisay baa reerka maamulay. Naclad baa hooyadaa iyo wixii ku dhalay iyo makhnuuddii kusoo dirtayba ku yaalee, ma adigaa ila gogosan karta? Nihow, halkaa 20 minute wax ka badan buu qaylinayey. Anugu catow badan baan dareemayey. Abgaal, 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 wallaahi bilaahi tallaa gacan Abgaal aysan ku gaarin. Haddii haruurka ka xuntaana waa ka xumaan kartaa. In adeerow, waa waaqnimadaada sida shimbirihii meesha ka soo qayli. Caawana intaa waxaan rajaynayaa inay nafis iyo intifaaco kugu filan tahay. Waxaan rabaa anigu daqiiqadahayga inta ka harsan. Maxamed Bashir, waa maqlaysaa?
In adeer waa ku maqlaa imaam, si fiican ku maqlaa.
Haddaa ay maqasho meega waa sii daynaysaa 20 minute oo falaqa ah oo mataqaanaa si siman ninkaa mataqaanaa meelihii isku qaadqaaday reeri oo uu fuulay iyo dadka meeshaa jooga madashayna dhegeysanayay baad siinaysaa daqiiqadahayga 20 minute straight away. Cid ka soo bixi karta male. Qof adiga meega aadan siin hadduu ka soo baxana si toos anaa kula shaqeynaya, madaxa kugu dhifanaynaa. Meegaa daadihi sida.
Waa mahadsan tahay imaam, waa mahadsan tahay. Horta qof walba waa la ag dhigayaa mawduuca asaga halkaas nala galay, laakiin mawduuca marka hore wuxuu.